Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Xildhibaan Cabduqaadir Karaani oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xalay kooxo hubaysan waxay ku dileen gudaha magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Xildhibaan Cabduqaadir Karaani oo dhowaan loo magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare. Allah u naxariistay xildhibaankii xalay lagu dilay magaalada Jowhar ayaa maanta salaatu janaasa lagula dukaday masjid ku yaala xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, waxaana halkaa tacsi tiiraanyale ka diray eheladii iyo qaraabadii uu ku soo jeeday xildhibaanka.
Maanta tacsiye xanuun badan baa maanta dhacday. Wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, walaalkayn Cabdiqaadir Abuukar Maxamed Nuuxow, Ilaahay naxariis janno Ilaahay asiiyo. Tacsiyadaas tacsiye xanuun badan waaye, laakiin naf weliba waa dhadhaminaysaa, naf weliba waa dhadhaminaysaa meydka. Ilaahay ha u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehelkii iyo cidihii qaraabadii afka geeriyoodii sabar iyo iimaan inuu Ilaahay siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa ehlada iyo qaraabada uu ku geeriyooday xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Abuukar Nuuxow, ahaana wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabeelle. Ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Sidoo kale waxaan tacsiyo u dirayaa xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo uu ka mid ahaa, iyo sidoo kale golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay inagana saaxiibadiin ayuu ahaa, sabar iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo.
Ugu dambeyn waxaa asan dhankiisa ka hadlay xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray eheladii iyo qaraabadii uu ku geeriyooday xildhibaankii xalay lagu dilay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Cid walba way dhimanaysaa. Waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro qoysaskii iyo ahladii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Hirshabeelle, geeridii naxtinta laheed ku timid walaalkeen Cabdulqaadir Abuukar Karaani, wasiirkii beeraha ahna, wasiirkii beeraha ahaane xildhibaan kulligeenna ah, oo xalay ay kooxo hubaysan ku toogteen magaalada Jowhar abbaara 1 saac iyo bar. Xildhibaanka Allah u naxariistaan leenahay. Qoysaskii iyo qaraabadii oo ka geeriyoodana si gaar ah xanuunkan la qaybsanaynaa. Xildhibaanka waxaan ku tabaynaa, aan ku tuhunsannahay inay dileen kooxaha argagixisada ah oo looga bartay inay shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintaba ay beegsadaan. Allah u naxariistaan leenahay. Sidoo kaleentooda laamaha amniga waxaan faraynaa in ay marxaladdaas amba kayskaas si rasmiya ay u baaraan, si marxuumka iyo qoyskii oo ka geeriyoodaba ay u helaan cadaalad. Waxaan rabaa sidoo kaleentood inaan halkan uga faa'iidaysto oon u tacsi tiiraanyala aan la wadaago shacabkii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed oo shacab iyo mas-uuliyiinba isugu jiray ee ku waxyeeloobay weerarkii baahalnimada ahaa ee kooxda argagixisadu ay ku qaadeen Hotel Elite. Waxaan leeyahay intii dhimatana Allah u naxariisto, dadka dhaawacana Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Waxaan rabaa inaan idin sheego dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba, dadkan nabadiidka ah waxaad aragteen in aysan wax arxana aysan u muujinayn dadka Soomaaliyeed oo ay meel walbo ay joogaan ay baabi'ahayaan. Waxaa marka wax laga xumaada ah amba ah wax aan la qaadan karin inaan annagu saas naloo baabi'iyo, shacab iyo mas-uuliyiin iyo dadkeena haldoorka ahaa la baabi'iyo, magaaladeennii iyo bilicdeennii iyo dhismooyinkeennii la burburiyo, annaguna aan xoolaheenna aan ku bixi hayno. Sidoo kaleentood aad mooddo inaan mararka qaarkood aan awaamiirtooda argagixisada aan u hoggaansannahay. Shacabka Soomaaliyeed maadaama la ogaaday inaanay arxanlaawayaashu aysan, maxaa la dhihi jiray, aysan u turaynin, waxaan rabaa in aan u sheego hal dhinac laysula soo jeesto. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna ha laga wada shaqeeyo horumarka Soomaaliyeed iyo sidii cadowga loola dagaalami lahaa. Aadaa umahadsantiin.